Saaka waxaanu gallay shirkii nabadgelyada. Waxaa hogaaminayey kusimaha madaxweynaha Dr. Xuseen Qaasim, ahna wasiirka xafiiska madaxweynaha. Golaha sare ee amniga weeyaan. Golaha sare ee amniga wuxuu ka wada hadlay qodobo fara badan oo deegaanka khuseeya iyo dalkaba. Waxaa ka soo baxay afar qodob oo runtii shaqooyin fara badan laga qabtay oo lagu mahadinayo hay'adaha nabadgelyada iyo odayaasha. Qodobka koowaad waa arrinta Dacawaley. Arrinta Dacawaley waxaa la isla qaatay hididilo fiican iyo meel fiican inay amnigu marayaan, wada noolaashaha dadka iyo amniga meesha jiraba iyo isu socodkaba inuu fiican yahay. Inta dhimanna in bilahan soo socda iyo toddobaadadan soo socda, haddii Ilaha yidhaahdo, la dardargeliyo arrinta Dacawaley yaa la isla qaatay. Qodobka labaad ee la isla qaatay in si guud loola dagaalamo kontarbaanka sharci darrada ee ganacsiga sharci darrada meel walbuu jiro, maadaama uu curyaaminayo ganacsiga sharciga, waxyaaba daroogooyin lagu soo dhex qarin karo, sidoo kalena xashida ay soo gali karaan, raashimo dhaca iman karaan, in si guud arrinta kontarbaanka lala dagaalamo go'aan guud oo la isla qaatay weeyaan. Go'aanka saddexaad ee la isla qaatay waxa weeyaan in hay'adaha nabadgelyada ay yihiin lama taabtaan oo lafdhabar u yihiin jiritaanka iyo wada noolaanshaha iyo deegaankaba, inuu maanta hormuud noqdo deegaankanagu dhanka nabadgelyada. Dal ahaan tusaale loo soo qaato, waxaa lafdhabar u ah hay'adaha nabadgelyada. Marka waxaa socda kacdoon iyo abaabul lagu suurad xumeynaya hay'adaha nabadgelyada, taasna uma dulqaadan doono. Marka hay'adaha nabadgelyadu waa lama taabtaan. Shaksi hadduu ka khaldamo, shaksi ahaan weeyaan, siduu sheekhu u khaldami karo, ganacsadu u khaldami karo, culimadu u khaldami kartan, siyaasigu u khaldami karo, iyo askarigana shaksi weeyaan, shaksi ahaan u khaldami kara. Marka qofkaa shaksi ahaan hadduu khaldamo, dee hay'adaha nabadgelyada oo dhan laguma suurad xumeynaya, shaksigaa khaldamay unbay noqonaysaa in lala xisaabtamo oo laga tallaabo qaado. Marka taa insaa loo ogaado, go'aan la isla qaatay weeyaan in laga hortago dadka khalkhalka abuuraya, isku dhaca qabaylada hoosta ka wada, ciidanka suurad xumeynaya, in lala dagaalami doono, layskana celin doono, sharcigana la horgeyn doono. Dulqaad dambe oo loo muujinaya inayna jirin dadka qabaylada madaxa isku gelinaya, dadka sawaxanka siyaasadeed ka faa'iidaysanaya, hay'adaha nabadgelyada suurad xumeynaya, dadka kacdoonka hoosta ka wada sida sharci darrada raba in dadka madaxa laysku geliyo, inaan loo dulqaadan doonin. Waa go'aan soo baxay. Insha Allah toddobaadadna waxaad arki doontaan dad badan oo sharciga la horgeyn doono, lala xisaabtami doono. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan dadkan la leeyahay waa China Group ee lagu soo dhex gabanaya, China Group, dhalinyartan magaalada joogta ee dhibaatada wadda, dadka in si sharciga loola dagaalamo, sharcigana la horgeeyo laisla qaatay. Marka dadkaas maadaama amniga iyo wada noolaashaha iyo isu socodka iyo horumarka caqabad ku yihiin, in dadka China Groupka ee magaalada ku dhex jira ee farakutiriska ee la adeegsanayo, in maanta laga bilaabo hay'adaha nabadgelyaduna way faran yihiin in sharciga la horgeeyo lana la dagaalamo. Dhalinyarta intooda badan shaqa abuur fara badan baa loo sameeyey. Ardaydii ka soo baxday ama ka dhacday 12aadkana, saaad ogsoon tihiin, kuliyadaha lagu xareeyey, kuliyadahaasay ku qaadanayaan waxbarasho, qaar 3 sana ay qaadanayaan, levelay kala leeyihiin, level 3, level 4. Marka ardaydaasina halkaasay shaqa abuur ka heli doonaan markay waxbarashadooda dhameeyaan. Marka xukuumad ahaan waxaa ahmiyad gaar la siiyey in dhalinyarta bilaa shaqada shaqa abuur loo sameeyo, in ardayda 12aadka ee dugsiyada ka dhacayna kuliyadaha lagu xareeyo lagana warhayo. Marka dadkan kale in waan toobinin ee China Groupka ah si cad in loola dagaalama go'aan la qaatay. Afartaa qodob baa la qaatay. Afartaa qodob hadduu Ilaha yidhahdo waa la dhaqan gelin doonaa. Hay'adaha nabadgelyadana si guud baa wacyigelin guud la siin doonaa hadduu Ilaha yidhahdo maalmahan soo socda.